Sidaan la soconno, militariga waddanka Gabon ayaa awoodda dalkaasi kala wareegay madaxweyne Cali Bongo oo da'diisu ay tahay 64 sano, midkaas oo militariga ay ku xabiseen xabsi guri. In militariga dalkaasi Gabon awoodda ay la wareegaan waxay ka dhalatay natiijada doorashada dalkaasi oo Cali Bongo uu sheegay in isaga ay shacabka mar kale ay doorteen, taas oo militariga ay ka hor yimaadeen. Cali Bongo waxaa markiisii ugu horeysay loo doorto xilka madaxweynenimada 2009-kii, kadib markii aabbihii uu ka geeriyooday xilkaasi, midkaas oo isaga laf ahaantiisii dalkaasi Gabon xukumayay 41 sano. Gabon waxay ka mid tahay dalalka uu Faransiiska uu gumaystay ee qaaradda Afrika ku yaal, iyada oo dhowaanahan aan la socono in qaaradda ay ka dhacayeen afgembiyo sida Maali, Burkina Faso, Geni iyo midka dhowaan ka dhacay waddanka Niger. Haddaba maxay tahay sababta afgembiga hadda ka dhacay waddankaasi Gabon soo dedejisay? Sida ay isku khilaafeen hoggaanka afgembiga ayaa qaba in Cali Bongo doorashada dalkaasi saddex meelood laba ka mid a isaga uu ku guulaystay, halka mucaaradka iyagana ay qabaan in ninka Cali Bongo kula tartamaya xilka, Alberto Ondo Oso, uu yahay midka saxda ugu guulaystay doorashada. Arrintaasi iyada oo laga duulayo ay ciidanka militariga dalkaasi Gabon waxay istuseen, waa sida iyagaba ay sheegteen, si xaaladda nabadgelyada dalkaasi faraha aysan ugu bixin, in Cali Bongo natiijadii uu sheegtay ay ahayd inuu ku guulaystay xilkaasi mar kale ay diidaan, islamarkaana ay guri ku xiraan. Intaasi kadib shacabka Gabon ayaa sameeyey isku soo baxyo ay ku soo dhoweynayaan afgembigii ay ciidanka waddankaasi Gabon ay ku dhaqaaqeen. Haddaba halkee ayay Gabon ka dhacdaa qaaradda Afrika? Gabon waxay dhacdaa dhanka xeebta galbeed ee Afrikada Dhexe. Waddankan wuxuu caan ku yahay kheyraadka dabiiciga, gaar ahaan saliidda iyo kookaha. Sida dhacdaba, inta badan waddamada kheyraadka ay ceegaagaan waxaa maamula oo hantida oo dhan ay jeebka ugu xarootaa dad aad u yar. Gabon baaxad ahaan waxay ka weyn tahay waddanka Britain. Waddankan waxaa ku nool 2.4 milyan, 90% dalkaasi waxaa daboolay howd ama kayn. Gabon waxay ka mid ahayd waddamadii Faransiiska xorriyadda ka qaatay 60-kii. Saddex madaxweyne oo keliya ayaa dalkaasi soo maray tan iyo markii xorriyadda uu waddankaasi uu qaatay. Laba ka mid a waxay yihiin wiil iyo aabbihii. Madaxweynihii labaad ee dalkaasi Gabon, Cumar Bongo Ondimba, oo Gabon ka talinaya 41 sano, wuxuu ahaa nin xiriir wanaagsan la lahaa Faransiiska, isagoo markaasi ilaalinayay nidaamka loo yaqaan Francafrique. Nidaamkaasi oo nuxurkiisu uu ahaa in Gabon ay Faransiiska ay ka heli doonto caawimaad military, mid dhaqaale iyo mid labada dal ganacsi ka dhexeeya. Laakiin xiriirkaasi Faransiiska iyo Gabon ka dhexeeyey wuxuu istaagay markii Cali Bongo uu xilka dalkaasi Gabon uu qabsaday 2009-kii. Intaasi wixii ka dambeeyey, Faransiiska wuxuu sheegay inuu baaritaan ku hayo Cali Bongo oo musuq baahsan ku haya dalkaasi, inkastoo markii dambe baaritaankaasi uu noqday mid aan waxba ka jirin. Haddaba Cali Bongo waa kuma? Cali Bongo Ondimba waxaa la sheegaa inuu yahay nin aad u degan. Waxaa la sheegaa inuu ka tirsan yahay ururdiimeedka sida qarsoodiga u shaqeeya ee loo yaqaano Freemasonka ama Masooniyiinta. Waa nin aad u jecel kubadda cagta. Waa fanaan hore toddobaatamiyadii Gabon shidayey. Markii uu dhashay waxaa loogu magacdaray Elian Bernard Bongo, isagoo ku dhashay waddanka ay dariska yihiin Congo Brazzaville bishii Febraayo 1959-kii. Markii aabbihii Cumar Bongo sannaddii 1967-dii xilka Gabon uu qabsanayey, wuxuu ahaa mid dugsi hoose dhiganayay. Sannaddii 1973-dii aabbaha iyo wiilkiisa waxay qaateen diinta Islaamka, halka magaca Elian loo bedelay Cali. Cali Bongo sida aabbihii uu xilka ugu dhaxlo waxaa loo qurxiyey xukunka. Aabbihii ayaa u magacaabay wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha dibadda, waa intuusan xilka madaxweynenimada la wareegin geerida aabbihii kadib. Sanadkii 2018-kii Cali Bongo waxaa ku soo booday xanuun dhanka maskaxda kaga dhacay oo stroke ah, oo inta badan sariiryaal ayuu ahaa. Isagoo sidaas ah ayuu iska indha tiray inuu xilka dalkaasi iska wareejiyo, waxayna ugu dambayntii ay ku sababtay natiijada maanta dalkaasi Gabon ka taagan. Haddaba wax xiriir ah miyaa ka dhexeeya afgembiga qaaradda ka socda? Marka si humaag ah loo eego waddamada qaaradda Afrika ku yaala ee afka Faransiiska looga hadlo, dhacdooyinka ka dhacaya waxay u muuqdaan kuwo heryada gumaysiga Faransiiska looga soo horjeedo. Laakiin jawaabta saxda ee afgembiyada Afrika ka dhacaya waxaa moodaa mid aanan wax xiriir aana ka dhexayn, inkastoo Faransiiska uu yahay mid daah madow isku qarinaya oo gadaal ka hageeya wax walba oo ka dhacaya waddamada qaaradda Afrika ee afka Faransiiska looga hadlo.